Madaxda ee dhaqaalaha cagaaran amaba Green Economic Summit ee ka dhacaya Imaaraadka Carabta.
Somaliland ayaa madaarkeeda ku dhisanaysa 70 milyan oo dollarka Maraykanka ah.
Dambeeyey ee caalamka iyo Somaliland.
Cabdixaafid, wararkii ugu dambeeyey ee
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa iyo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adiga ayaan kugu leeyahay. Liketa videoga waqti baa soo galay, like garee, igu sharaf, Allaha ku sharfee. Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhowow. Maanta maxaa idin hayaa? Shirka dhaqaalaha cagaaran ayaa lagu qaban doonaa dalka ee Imaaraadka, waxaana ka qayb geli doona Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Shirkan oo 11 jeer oo hore oo la qabtay, waxaana la qaban doonaa August 1deeda ilaa 2deeda ayuu socon doonaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa halkaa iyada ah laga soo marti qaaday. Aad iyo aad waad la socon doontaane, aad iyo aad isha ku haya channelka. Dhanka kale waxaa idin hayaa madaarka Somaliland oo dib u dhis lagu sameynayo, weliba dhismihii ugu quruxda badnaa Afrika laga dhigi doono. Airportka Africa number one inuu noqdo ayaa macquula. Aad iyo aad warar badan baa idii hayaaye, soo dhowaada. Baasaboorka Somaliland isaga laftarkiisii waxyaaba badan baa ka soo kordhay. Soo dhowow, qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Dhammaan reer Somaliland waanu guulaysanay mar kasta. Aad iyo aad Ilaahay baa mahad leh. Aanu soo daawano.
Shirka madaxda ee dhaqaalaha cagaaran amaba Green Economic Summit ee ka dhacaya Imaaraadka Carabta, gaar ahaan xarunta ganacsiga, ayaa waxaa lagu casuumay oo ka qayb galaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Shirkan ayaa soconaya muddo 2 cisho ah, 1da Oktoobar ilaa iyo 2da Oktoobar. Shirkan waa kii noociisa 11aad ee la qabanayo. Waana wuxuu yahay haddaba, muxuu yahay haddaba shirkan dhaqaalaha cagaaran? Shirkani waa shir la doonayo in lagu yareeyo khataraha dhirta iyo weliba sida oo kale sidii dadku ay isku soo gaari lahaayeen dhaqaale ahaan. Waa shir muhiim jiddan u ah adduunka oo dhan, waana mid ka mid a shirarka ugu muhiimsan. 86 dowladood oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid tahay ayaana ka qaybgelaya. 86 dowladood oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid tahay ayaana ka qaybgelaya shirkan. Haddaba shirkani waa shir aan noociisa oo kale hore loo arag, waxaana la filayaa doorkan inay ka badan doonaan 86 dal, iyada oo ilaa iyo iminka aan la ogeyn inta dal ee ka qaybgalaysa, laakiin waa 86 iyo wixii ka badan. Haddaba Somaliland maxay ka faaideysaa? Somaliland waxay ka faaideysaa in deegaanka ay ka hesho caawimo iyo taageero, geesta kalena madaxda adduunka ee ka qaybgalaysa shirdoceedyo uu la yeelanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi Somaliland waxay u furi doontaa albaabo waaweyn, maadaama oo dunida qayb ka midi ay imanaysa ambaba qayb in kor u dhaafaysa ay imanayso. Shirkan haddaba waa shir muhiim u ah Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxaan ku leeyahay, madaxweyne, waxaad la tagtaa tiim dhisan oo adag oo agricultureka iyo beeraha wax fiican ka fahansan, iyo tiim kale weliba oo iyaguna la arrimaha dhaqaalaha iyo economiga aad iyo aad ugu fiican.
Maalinba maalinta ka dambaysa horumarka Somaliland uu sii ballaaranaya. Aad iyo aad warar aad u xasaasiya soo socda, weliba bisha August. Isha ku haya channelka. Aad baad u mahadsan tihiin. Han soo daawanno.
Somaliland ayaa madaarkeeda ku dhisanaysa 70 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Somaliland waxay iska qurxinaysaa muraayadda koowaad ee dalkeeda looga soo galo. Wasiirka Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada Somaliland, Fu'aad Axmed Nuux, ayaa la seexday shirkadda maalgashiga caalamiga ah ee International Maharat Investment heshiiska dhismaha iyo casriyeynta madaarka caasimadda Hargeysa ee Cigaal International Airport. Heshiiska dhismaha madaarka oo ku kacaya qiimo dhan 70 milyan oo dollar ayaa maanta lagu saxeexay xarunta dhaqaalaha caalamiga ah ee Dubay, Dubai International Financial Center oo loo soo gaabiyo DIFC. Mashruucan ayaa noqonaya maalgelintii ugu ballaanayd abid ee lagu sameeyo kaabayaasha madaarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo mashruuca labaad ee ugu weyn maalgelin dibadeed DP World kadib, waxaana shaqada dhismaha madaarku bilaami doontaa 6da bilood ee soo socda gudahood marka la seexo heshiiskani.
Saaxiibkaygu wuxuu yidhi jiliin wax la yidhaahdo ma jiraane, ra'iisul wasaaraha VIP da ayuu ka degaa, micnaha qaybta kale war uma hayo weeyaan. Laakiin saaxiib, inaad khaldan tahay aan ku tusaya. Ra'iisul wasaaraha isaga afkiisa ka sheegaya in VIP da naftirkeedaba dhibkan uu ka jiro oo localka iyo VIP da ba isku mid yihiin. Muuqaalkan ila daawo.
Waxaan kor taagannahay beltigii.
Qaybta localka airportka. Sida ii muuqata, ma shaqaynayo mishiinkan, waana mishiin wakti hore la keenay, waana fadhiyaa. Kaas kalena waa sidoo kale, waa shaqaynayaa, laakiin waa old asna. Kuwa internationalka aan soo marnay, qaybta internationalkana waa sidan oo kale. Marka wasiir, waxaan faraynaa mishiinadan in la bedelo oo shaqeeyaan.
Muuqaalkaa waa daawatay. Waxaad aragtay ra-iisul wasaarihii oo qarxinaya wixii airportka ka jiray. Ma maqli jirtay heblaayo waa lasoo qarxiyey, hebel waa lasoo qarxiyey? Waa ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka Soomaaliya, isagii bam isku xiray, isqarxinaya weeyaan. Wuu isa soo qarxiyey. Because how long ayaad hide garayn kartaa? Imise ayaa dhuuman kartaa? Runta bannaanka imaataa. Ugu dambayntii runta bannaanka ayay timaaday. Qaar baa soo qorayay ra-iisul wasaaraha waa ahludiin, qur'aankuu yaqaana. Who cares inaad qur'aan taqaanid iyo in kale? Fiiri, qur'aan haddaad taqaanid oo aadan ku dhaqmaynin, you're nothing. Weliba waa ka xun tahay kuwa aan garanayna kasii xun tahay. Qur'aanku ma ahan in la barto, la xifdiyo, kadib laga socdo ma aha. Qur'aanka fahan ayuu u baahan yahay. Haddii marka aadan fahmaynin oo aadan ku dhaqmaynin, you're nothing. Marka waxba ma tihid. Okay, qur'aan garo ama ha garanin, we don't care. Ma ku dhaqantaa weeyaan. Qur'aanka ma ku dhaqantaa? Haddii qur'aanka aad ku dhaqanto oo uu ku celinayo, waxna ku faraayo, waxna uu kaa celinayo, markaas you good. Laakiin haddii uusan ku celinaynin, you're nothing. We don't care qur'aanka aad taqaanid iyo in kaleba. Okay, marka waxaa loo baahan yahay ra-iisul wasaaraha waxaan uga fadhinaa, haddii qaladkan uusan ogeyn, koley wuu ogaa 100%, aniga waa hubaa. Laakiin haddii uu leeyahay ma ogeen, wasiirka xilka ka qaado, agaasimaha xilka ka qaado, maareeyaha xilka ka qaado, shirkadaha nadaafadda qaabilsan meesha laga eriyo, sidoo kale shirkadda airportka haysata meesha laga eriyo. Markaasi waa qancaynaa. Haddii kale waxaa weeyaan ii cun xabiibti ayaa meesha ka jirto, ii un xabiibti ayaa meesha ka jirto, alaabtii ninkii dhihi jiray waay. Haddii kale saasaa meesha ka jirto. Marka doorasho soo dhowaatay ayaa dhidid la iska keenaya. Fiiri, in xitaa airportkii gudihiisa ra-iisul wasaaraha uu dhidido waxay kutusaysaa in airportka gudihiisa aysan ka jirin kan qaboojiyaha uusan ka jirin ayay kutusaysaa. Airportadan wadamada caalamka markaad tagtid, jaakadaa la xirtaa. Why? Qaboowaa jiro, because qaboojiya meel walba ka shidan. Keenana ra-iisul wasaarihiyaa dhididaayo. Marka waa qalad qalad lagu daray. Mar haddaad aragto ra-iisul wasaarihii oo dhididayo, that means meeshiyaa kulul oo aan qaboojiye ka daarnayn, musqulihiyaa wasaq ah, meeshii lookashka loogu talagalaa baaba ah. Ra-iisul wasaarihii isagaa isa soo qarxiyey, Ilaahaa soo qarxiyey. Ya qur'aan gara ama ha garan, aday ku taallaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada wararkii Somaliland ee ugu dambeeyey ee caalamka. Cabdisalaan Ismaaciil Tirde oo ku sugan dalka Canada, inta badanna ururiya wararka Somaliland, ayaan wadaagaynaa. Cabdisalaan, marka hore aad ayaad u mahadsan tahay, soona dhowow.
Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, aad iyo aad baan u dhowahay. Sharaf baana ii tahay adiga oo foolaadka warbaahinta ah maanta inaad halkan aad waraysigan adigaga qaadayso. Aad iyo aad baad mahadsantay, Cabdixaafid, waana dhowahay.
Adiga laftaada, Cabdisalaan, sidoo kale foolaadka warbaahinta Soomaalida iyo Somalilandba ayaa tahay. Cabdisalaanow, bal waxa aad nala wadaagtaa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Somaliland.
Cabdixaafid, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Somaliland horta waxay marayaan meel aad iyo aad weyn. Somaliland waxaad arkaysay maanta in heshiis ay kala saxdeen Imaaraadka lagu dhisayo Cigaal International Airport. Taasina Somaliland wax weyn ayay u taraysaa, oo dee airportkii dhowr iyo kontonkii la dhisay maanta waxa uu noqon doonaa airport la jaan qaada midka Heathrow iyo Pearson International Airport oo ka mid ah airportada adduunka ugu caalamisan. Marka Cabdixaafidow, dee horta waxaan halkaa ka arkaa in Somaliland ay tallaabo hor leh ay u qaadayso dhinaca guusha iyo weliba sida oo kale muraayadda Somaliland laga arkayo, oo qofku marka uu waddanka yimaado meesha ugu horreysa ee uu arkaya inta badan airportka ayay kasoo galaan dadku. Airportka marka uu kasoo galo qofkuna wixii uu markaasi ka arko unbuu qofku ka qaadanaya. Marka ha sawirkii markaa sawir aad iyo aad u qurux badan ayay Somaliland maanta ay u tahay oo noo sii sawiran oo dadku ay naga gudbin doonaan.
Waa hagaag.
Haddii aynu eegno dhinaca Jarmalka oo kale, wararkii ugu dambeeyey ee Somaliland la xidhiidha, Jarmalku waxa uu ka soo saaray war socdaalka dadka Jarmalka ka dhoofaya ee tegaya Somaliland. Bal inoo iftiimi.
Cabdixaafid, horta marka ugu horeysa wadamada adduunku waxay ka fikiraan waa dadkooda shacabka ah, dadka shacabka ah, sababta oo ah hadhow toole waxay noqotaa wax ku soo laabta waddanka. Markaa si aanay uga soo laabanin, ugu soo laabanin waddanka wax muwaadiniintoodu ay dhibsanayaan, marka hore ay muwaadiniintooda la wadaagaan, sida imika tusaale ahaan meeshii khatari ay ka jirto, wixii adduunka ka jira, wixii dhibaato ee meeshay u safrayaan dadku ay kala kulmi karaan. Waxaasoo dhan announcement amaba warbixino dhaadheer bay kasoo saaraan. Tanna waxa ay ka mid tahay un kuwaasoo kale oo dee iminka haddii e visa waxa la idhahdo intay qof Jarmalka ka imanaya uu ku soo goosto oo uu yimaado Somaliland oo deedna Somaliland weydiiso ku tiraahdo ken dalkugalkii Somaliland, hadhow tole ay yidhahdaan annagu fiisa waanu haysanay, hadhow tole waxay noqonayaan in dadkii shacbiga ahaa ee dalka Jarmalka ka soo jeeday ay caqabad ku noqoto sidii ay u joogi lahaayeen Somaliland.
Amaba laga celiyaba.
Ambaba laga celiyo, ha. Markaa si aanu qofkii dhibaato aanu u mudanin, Cabdixaafidow, waxa weeyaan in imanka loo sii sheego.
Markaa Jarmalku sharcigan uu soo saaray muxuu yihi?
Jarmalku sharcigan soo saaray waxa weeye qofkii ka degaya airportada Somaliland, Ceerigaabo, Burco,
Guud ahaan Somaliland oo dhan.
Ha, iyo guud ahaanba Somaliland oo dhan, qofkaasi wuxuu u baahan yahay, bay yidhaahdeen, inuu sito fiisaha Somaliland ambaba in uu dalkugalka Somaliland uu ka helayo hab on arrival oo airportka dhexdiisa laga siin doono.
Waa tahay. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey iyo xeerka cusub ee uu Maraykanku Kongareska loo gudbiyey, isagana Cabdisalaanow, maxaad inooga haysaa?
Cabdixaafid, horta xeerkaa loo gudbiyey Maraykanku waa xeer ka mida xeerarkii soo bilaabmay bishii koowaad ee sanadkan aynu ku jirno. Waana xeer inta badan inaad arkaysa mooyaan, Cabdixaafidow, ay lahaayeen sanadka laftarkiisu waa in Somaliland aynu xafiis siyaasadeed aynu ka furanno, diplomatic mission office. Marka dee horta Somaliland guul bay u noqonaysaa. Xeerkanna saddex mid buu ka kooban yahay. Somaliland saddexduba muhiim bay u yihiin, muhiim jiddan, Cabdixaafidow. Tusaale ahaan iminka ta koowaad, iminka oo kale howlaha isku socodka. Isku socod haddii uu meesha yimaado, Somaliland dhaqaalaheedii iyo dakhligeedii ayaa meesha kor u kacaya. Maalgashi maanta tusaale ahaan Maraykanka shirkadihiisa, tusaale ahaan baabuurta soo saartoo kale, waxay doonayaan suuq u dhow oo markaba ay u iibgeeyaan. Somaliland hadday keenaan, Yurub baa u dhow, Asia u dhow, Aasiya u dhow, Africa way joogaanba. Marka horta waxay noqonaysaa inay korukac ay sameeyaan xataa sharaa'igii dalka Maraykanku.
Waa tahay.
Arrinta saddexaad ee kalena de waxa weeye arrinta xafiiska siyaasadda, oo xafiis siyaasadeed oo lagu karkarinayo Somaliland howlaheeda, oo Somaliland lagu odhanaynin Nairobi noogu kaalaya amba Jabuuti noogu kaalaya ambaba Imaaraadka noogu kaalaya, oo halkaa lagu kala goynayo gam iyo gam. Waa dee siyaasad Somalilandna secure bay ahaanaysaa oo dee mid la ilaaliyey bay noqonaysaa. Marka horta Cabdixaafid, dee Somaliland halkaa waxaan u arkaa in guul muhiim ah ay uga soo kordhay yadan.
Cabdisalaan Ismaaciil Jirde, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay wararkii Somaliland iyo caalamka ee aad noo iftiimisay.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan mar kastana channelka ku xidhnow. Aad iyo aad halkaa ayaad gaarsiisay iyo meel ka saraysana idinkaa idiga sugayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Bal Jimcaha iyo Sabtida hanu dabaaldegnaya. Intaa yara hadhay ku tuura, 1500 baa hadhay malahay, 30kii kunoo subscribe. Sabtida han dabaaldegnaya. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much. Idi ogsooni.